Horumarba loo hayaan yaho, hilinkeedii toosdha hadda lagu dhaxye. Hoy hoy bulshooy bulshooy, hawl iyo waxqabad iyo horumarba loo hayaan yaho, hilinkeedii toosdha hadda lagu dhaxye.
Nabaday dhegaystayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Maamul Wanaag oo toddobaadkiiba laba jeer aanu idinka soo baahino Raadiyo Hargeysa.
Haybiyo qabiil hadda waa la dhaafo, lama hadal haye. Haybiyo qabiil hadda waa la dhaafo, lama hadal haye.
Howlaha danguud hareertaada qabo, howlaha danguud hareertaada qabo.
Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo hay-adaha dowladdu waxay kaalin weyn ku leeyihiin dhismaha nidaamka dowladnimo. Waa mishiinka dhaqaajiya shaqa maalmeedyada xafiisyada dowladda. Kulan la xidhiidhay fahamsiinta doorkooda shaqo ee agaasimayaasha guud ayaa lagu qabtay caasimadda Hargeysa. Waxaa xubintan inoo sii anba qaadaya Cabdikariin Axmed Xaashi Guunje.
Kulan howleedkan oo uu soo agaasimay Komishinka Maamul Wanaagga Somaliland ayaa waxaa ka qayb qaadanaya agaasimayaasha guud ee cusub ee dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horreyn, guddoomiye ku-xigeenka Komishinka Maamul Wanaagga Somaliland, Liibaan Ismaaciil Buraale, oo halkaas ka hadlay ayaa tilmaamay sida ay waajibka u tahay in kor loo qaado aqoonta ay agaasimayaasha guud u leeyihiin xeerarka dalka ee ay ku shaqeeyaan. Waxaana hadalkii uu halkaasi ka jeediyey ka mid ahaa.
Kulankan oo runtii muhiimad weyn inoo leh, Komishinka Maamul Wanaaggu isagoo ka duulaya waajibaadkiisa shaqo, isla markaana kaashanaya hay-adaha bahwadaagta yihiin, wuxuu idinku yeedhay in aynu isla falanqayno, induction iyo tababarna ku kala qaadanno doorka maamul wanaagaha aad ku leedihiin agaasimayaasha guud. Sidoo kale waajibaadka iyo shaqada laga doonayo agaasimaha guud maxay tahay, maadaamaad intiina badan cusub tihiin, shaqada iyo baaxadda idi sugaysaa muhiimadda ay leedahay, agaasimaha guud kaalinta uu ugu jiro wasaaradaha iyo hay-adaha, sidoo kale shaqada roolka iyo doorka uu ka leeyahay xeerarka iyo habraacyada iyo nidaamyada iyo siyaasadaha muhiimka u ah ay ku shaqeeyaan agaasimayaasha guud, qaabka ay maamulka sare iyo shaqaalaha isugu xidhaan. Kolley waa meelaha aynu diiradda saari doonno intaynu halkan wada joogno. Sidaa darteed, maadaamood muxuu hayay agaasimayaashii guud tihiin, agaasimaha guud maamul ahaan wasiirka ama guddoomiyaha hay-adda ee markaa ugu sarreeya kolba loo magacaabay iyo shaqaalaha oo ah halka ugu sarraysa ugu hooseysa, qofka ugu hooseeya kadinka ka soo bilaabma jaranjarta maamul ee isku xidhaa waa agaasimaha. Agaasimuhu waxa weeyaan lafdhabarta shaqo, waa qaabeeyaha iyo qorsheeyaha eenay shaqadu siday u soconayso, waa curyaha iyo dabagalaha sida ay shaqadu eenay hufnaanteedu u soconayso. Adeeg bixinta aynu bulshada doonayno inaynu gaadhsiino ay dowladnimadu mas-uulka ka tahay waxa weeyaan lafdhabarta isku xidha. Markaa imse xeer buu agaasimuhu ku shaqeeyaa? Mandate-ka ama waajibaadka agaasimaha saarani muxuu yahay? Xeerka xeer 71 ee 2015 ee kala xadaynta laamaha xukuumadda iyo qeexistoodu wuxuu siinayaa agaasimaha guud ilaa dhowr iyo 20 shaqo oo scope oo laga doonayo inuu fuliyo ama hirgeliyo. Sida oo kale muxuu haayey xeer 01 ee 2018 isagu laftigiisuna wuxuu siinayaa waajibaadkaas. Sidaa darteed xeerarka ay muhiimka u tahay ay ku shaqeeyaan waa kuwe iyo cross-cuttingka wasaaradaha iyo hay-adaha siday u samaynayaan iyo siday muxuu haaye shaqaalaha iyo maamulka isugu xidhayaan waa meelaha aynu muxuu haaye muhiimka u arkayno. Markaa waxaa ina saarani waxa weeyaan mas-uuliyad aad iyo aad u baaxad badan. Maalinta uu agaasimuhu shaqada uu ka maqan yahay ama hawl kale leeyahay, sida maanta oo kale, waxaa eenay muhiim ah oo jirta in shaqo badan ay u ooleyso miiska uu ugu imanayo. Sidaa darteed mar walba waxaa inoo muhiima inaynu shaqooyinka libilaabno. Sidoo kale qof kasta oo maamulka markuu.
Kusoo biiro baaxaddeeda iyo scope-keedu leeyahay inuu dhibirsanaan, samir, maskax furnaan iyo wakhti badan oo shaqada lagu barto aad siisaanna waa muhiim. Kolley hadal badan oo intaa ka badan idinka sii qaadan maayo, waayo waxaynu maanta u joognaa waxa weeyaan wax itus oo itaabsiiya oo xeerarkii, siyaasadihii, waxyaabaha shaqada inoo asaasiyaadka oo dhan ayaynu halkan isula eegi doonaa.
Wasiirka diinta iyo waqaafta Sheekh Cabdisaaq Xuseen Cali Albani oo madashii kulankaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday sida ay diinteennu u adkaysay ammaanada iyo sida ay xaaraanta u tahay in qofku uu khiyaamo ku kaco. Waxaa kaloo wasiirku sheegay in mas'uul kasta looga baahan yahay inuu ilaaliyo saacadaha uu dalka u shaqaynayo, waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Ilaahay qur-aankiisa waxa uu ku sheegay ammaanada in loo guto ciddii ehelka u ahayd oo aan laga khiyaamaynin. Qur-aankana waa ku soo aroortay, sunnada nabigana calayh isalaatu wasalaamna waa ku soo aroortay, oo addi lamaanata ilaa man itamanak walaa takhun man khaanak baa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka aayaadka ina faraya iyo axaadiista ina faraysa inaynu ammaanada gudanno, macnaheedu waxa weeyaan inay waajib ku tahay dadka mas-uuliyiinta ah, laga bilaabo madaxweynaha qaranka oo uu ku xigo wasiirada, ay ku xigaan agaasimayaasha oo maanta halkan aynu kulankoodii aan isugu nimi. Waxaa kale oo liddigeeda shareecadu inoo diiday ammaanada lidkeeda oo ah khiyaanada, qofku shaqadii loo igmaday inuu khiyaamiyeeyo. Waxaa kale oo shareecadu ina fartay in qofka maamulka gacanta ku haya uu camalkiisa ku guto si ikhlaas iyo lilaahinimo ah oo daacadnimo ah. Hadduu taa sameeyana ajri buu ku helayaa iyo thawaab iyo abaal xagga Ilaahay ah subxaana wa tacaala. Waxaa kale oo iyaduna waajib ah wakhtiga loo khasisay loogu talagalay shaqada inaanu qofku meel kala gelinin. Culimmaduna way ka hadleen inay muxaram tahay, xaaraan tahay shaqadii aad xukuumadda u haysay ama shirkad gaara u hay ama dowladda u hay ee wakhtigeeda ama lagaa iibsaday ama aad adigu saxeexdad ogolaatay, wax cudurdaare mar haddaanay jirinin in aad wakhtigaa u ilaalisid ood u soo shaqo tagtid oo aad gudatid. Marka taasi waxaa waajib ah wakhtigaagaana inaad dawaamkii ilaaliso. Dadka waracnimada iyo xalaal meerashada ku xeeldheer waxay gaadheen heer ay wakhtigooda inta ay ku dayacaan danahooda gaarkaa iska jaraan oo yidhaahdaan intaa umaanaan shaqaynin ciddii shaqada noo igmatay, iyagoo arrintaa ka xalaal miiranaya. Waxaa kale oo iyaduna waajib ah in shaqaalaha la xulanayo lagu doorto xirfad iyo aqoon iyo karti oo aan loo eeginin hayb iyo qabiil iyo saaxiibtinimo iyo culays kaaga yimaada keliya asxaabtaada ama dadka mas-uuliyiinta sarsare keliya aan loo eeginin ayaa iyaduna loo baahan yahay. Waxaa kaloo la doonayaa oo iyana waajib ah in aad noqotaan dad lagaga daydo akhlaaqda wanaagsan, dhaqanka fiican, xagga punctuality-ga, wakhtiga ilaalintiisa, dhegaysiga dadka, ixtiraamka, dhinac walba inaad laydinkaga daydo oo shaqaalaha kale ay idinkaga daydaan. Laakiin haddii uu qofka mas-uulka ah, gaar ahaan agaasimaha ahaa mashiinkii kala waday wasaaradda, uu kasal, wahsi iyo cagajiid uu la yimaado, dee shaqadii ma kala soconayso. Dee markay ishaada ku arkaan ka arkaan inaad adigu shaqada uga soo horeynayso, inaad wakhtiga ilaalinayso, inaad qof walba camalkiisa ku kormeeraysid, iyaguna waa ay kugu dayanayaan. Waxaa kaloo iyaduna aan ku khatimayaa laba qodob oo koobkooban. Mid waxa weeyaan mucaamalat almuwadif hayrahu bimili maa yuxibu an yucaamala bihi, inaad dadka kula dhaqantid waxaad jeceshahay in lagugula dhaqmo.
Waxaad jeceshahay in lagu ixtiraamo, waxaad jeceshahay in amarkaaga la qaato, waxaad jeceshahay in shaqada aad cid u dirto siday tahay looga soo baxo. Adigana waxaa lagaa doonayaa taas mid lamida baa lagaa doonayaa, inaad shaqaalahaaga ixtiraamtid, aad qadarisid, ay ku arkaan kal abi alxanuun, sida aabbe waxa weeyaan kalsooni badan oo u muujinaya raxmad. Ta u dambaysana waxa weeye in aad shaqaalahaaga iyo dadka ku imanaya ee baahiyaha leh siday u soo kala horreeyeen in aad u qaabishid, oo ka hadda yimi ee adiga kula weyn aanad ka horraysiin ka miskiinka ah ee 6dii subaxnimo halkaas albaabkaaga isa soo taagay. Isla markaana waa inaad noqoto qof cafiifa oo dhowrsoon oo aan laaluushka qaadan oo hadiyadaha aan ka qaadan dadka aad mas-uulka u tahay. Waayo nabigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi: hadaaya alcummaal ghuluul. Dadka shaqaalaha ah hadiyadda laga qaataa waa xatooyo, taana inaad iska ilaaliso weeye. Markaa anigu kelmad guud oo nafcigeedu aniga iyo idinka iyo cid kasta oo mas-uuliyad haysa ay tahay inay la yimaadaan ayaan kaga qaybgelayaa kelmaddayda halkan.
Dayib Aadan Xaaji Cali oo halkaas ka hadlay ayaa ka warramay qorshayaal ay fulin doonaan sanadka soo socda ee 2022, kuwaasoo la rabo in agaasimayaasha guud ee hay-adaha dowladdu ay doorkooda ka qaataan.
Komishanka maamulnaagu maadaama uu qaranka u xil saaran yahay waxyaalaha halkaa aan ku soo aragnay oo ay ka mid tahay darsidii qiimeynta nidaamka maamulaha hay'adaha dowladdu, hubinta hirgelinta qorshe howleedyada oo qayb kaloo muhiima ka ah, waxaan runtii jecel lahay agaasimayaasha guud iyo komishanka maamulnaagu inay noqdaan hay'ado amba laba qaybood oo ah mataano isku xidhan, oo komishanka fikirka laga haystay ah inuu baaritaanna sameeyo amba uu muxuu ahayey dabagal la sameeyo ay meesha ka baxdo, oo ay noqoto komishanka maamulnaagu inuu yahay hay'ad u adeegaysa hay'adaha dowladda oo dhan, iyadoo dhammaan hay'adaha dowladda aanu si gaara wada shaqayno amba si guud wada shaqayno. Hay'adaha sida gaarka wada shaqayno waxaa ka mid ah wasaaradda arrimaha gudaha, oo runtii iyadoo ah guddoomiyaha sektorka la yidhahda maamul wanaagga ka guddoomiyaha oo laga yaabo dhammaan hay'adaha halkan fadhiyan ku jiraan. Waxaa ka mid ah wasaaradda qorsheynta qaranka oo runtii aan ka wada shaqayno qorshe howleedyada oo halka wax ka dhacaan. Oo tusaale ahaan komishinku intiinan meeda joogin ba laga yaabaa, waxaa kolley Xamdii baa joogay sanadkii hore markaan weydiinay sanadkan gudihiisa qorshe howleedyada hay'adaha dowladda ee laga rabay, oo iminkana December lagu soo noqon doono haddii la yidhahdo maxaa ka fulay, oo waxay tahay maamul wanaagga shaqadii la garanayo qofka shaqaalaha ee loo asteeyey January ilaa December ma qabtay, waa waxa maamul wanaagga marka laga hadlayo. Waxaa ka mid ah hay'adaha gaarka wada shaqeyn runtii hay'adda shaqaalaha dowladda oo aad isugu dhownahay, auditka ka mid ah. Runtii waxaan jeclahay oon mar labaad iyo mar saddexaad ku soo celinayaa kulamo intan ka ballaaran oo komishanka ay wada yeeshaan agaasimayaasha guud inaan runtii yeelanno. Waxaa kaloo runtii jeclaan soo jeedin lahaa agaasimayaasha guud, maadaama yihiin operationkii waday amba howlgelintii waday shaqada, inay komishanka maamulnaaga waxyaalaha ay tahay in maamulka lagu toosiyo runtii la soo wadaagaan. Komishanku wuxuu samayn doonaa haddii la sanadkan soo socda hagaha maamulnaaga wax la dhahdo, maxaa hay'ad dowladeed laga rabaa inay yeelato, hay'adda dowladeed maxaa lagu qiimeynayaa. Marka runtii 2022ga waxaa la rabaa in la sameeyo waxa la dhahdo qiimeyn lagu sameynayo hay'adaha dowladda iyadoo la raacayo xil wareejinaha waxa ka dhashay oo ah wixii lagu baadhayey iyo hagaha maamulnaaga. Dabeetana la sameeyo waxa la yidhaahdo Good Governance Award 2022 haddii la yidhaahdo, in la sameeyo shahaadadii maamulnaaga oo ah yaa buuxiyey shuruudihii laga doonayey hay'adda dowladda. Marka runtii waxaan arkaa anigu sharaf iyo karaamo iyo qadarin noo tahay innagoo dad dhallinyaro ah, badankeenu dhalinyaro ah, marka laga reebo agaasimaha guud ee tacliinta sare, runtii macallin systemka mida ku jiray iyo gruubka. Waxaan jeclay in ay noqoto qofku wuxuu maanka ku hayay markuu dibadda uu joogay islahaa waxa lagu soxo qaranka, maadaama gudaha uu soo galay, inuu qarankii maadaama mas-uul uga yahay mas-uuliyadda uu qaado uu fuliyo. Waxaan runtii inaad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo 4tii sano ugu dambeeyey heerka maamulnaga qaranku aad iyo aad u kacay, oo xafiiskayga laga soo bilaabo, shaqaalaysiinta lagu daro, qandaraasyada lagu daro, runtii aad iyo aad ay ugu wada muuqatay.
Hay-adaha dhulkeenne xilka dhabarka saare loo dhaarshay qaranka, maxaa dhaaxo hawlida sugaysa?
Maxaa hawlidin sugaysa?
Dhulkeene xilka dhabarka saare loo dhaarshay qaranko, maxaa dhaxo hawlidi sugaysa?
Maxaa hawl idin sugaysaa? Kuwa dhiilkii buuxshee, dhiishii ka madhantee, dhaba toosa haystee, ka dhur sugi dadaalkee.
Ayuhuma arkayaan, dhibtuna way maqlaysaa.
Waana dhaxaluyaal, waana dhaxaluyaal.
Toddobaadkan intaas ayaannu ku soo afmeeraynaa barnaamijka Maamul Wanaag oo ay iska kaashadeen Raadiyo Hargeysa iyo Komishinka Maamul Wanaagga Somaliland. Waa Yuusuf Maxamed iyo Cabdikariin Axmed Xaashi Guunje oo idin leh ammaano Allah iyo ismaqal dambe oo xiise leh.
Hoy hoy bulshooy bulshooy, hawl iyo waxqabad iyo horumarba loo hayaan yaho, hilinkeedii toosda hadda lagu dhaxye. Hoy hoy bulshooy bulshooy, hawl iyo waxqabad iyo horumarba loo hayaan yaho, hilinkeedii toosda hadda.